Ma qarqaylin karo maanta inuu isdaba taagnayn. Waxaad samaysaa, Saabiriina, kuuma kicin kare, sug baan ku iri, cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay ku tiri, haddaad ii timaadid oo tiraahdeed kac Saabiriin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinka paracetamol bay laqday. Joodariga oo ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiban markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, oo waxaa isir cishaha u kici, waxaa isir cishaha u kici. Aan haddii kici weyday, dhanka madaxa kasoo istaagay. Saabrin baa iri, saabrin inteeda saasay ahayd, saan baa soo way soo dhacday, saan kalena iri way dhacdo. Markaasa waxaa u wacay awowgeed, waxaan ku yiri gabadha inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay, cishaan raba hadda inaan u kiciyo gabadha, ma garan kara xaaladeeda, noo imow. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Boosaaso. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan sii geynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax dhimasho ah oo aan gabadha gaartay ma aysan jirin.
Halkan lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaalo muujinahaya gabadha oo xiran, Saabiriin, oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waa xanuunsanaa. Markaan xanaaqo waxyaabo badan haddaan shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxa kaga yaala waa shaabuug la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adiga u geystay?
Shaabuugga weeye, haa. Mar walba way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda, timaha waxaa
Tanina waa warqadda dhimashada marxuumadda ee cisbitaalka ka soo baxday. Waxaan halkan ku caddaynaynaa inay marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay la keenay cisbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad 2025, saacadda markay ahayd 10-kii oo buur ah.
Ama wax nafta.
Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta dhaawac u muuqday xarig lagu ceejiyey, wejigana waa uu bararsanaa. Sidoo kale labada gacmood waxaa ku yaalay dhaawacyo u muuqday xarig lagu xiray. Waxaa kaloo marxuumadda ku yaalay dhaawacyo fara badan oo ah kuwo dhiigaya iyo kuwa markaa biskooda iyo kuwa markaa biskooday, kagana yaalay madaxa, labada gacmood, dhabarka iyo labada lugood.
Ahayd, laakiin anigu markaan
Dhammaan wararka warqadaas ku qoran ay dhakhaatiirtu qoreen waxay ka turjumaysaa cadaymihii aanu maxkamadda la wadaagnay, hadday ahaan lahayd markii ay xirnayd, hadday ahaan lahayd markii ay waxa weeye qaraacista ku socotay, hadday ahaan lahayd markii jirkeedu dhaawacyada ku yaaleen, markii naf baxaysay intaba. Sidaa darteed xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug waxaa u caddaatay in dambi dhacay, labada eedaysanana ay yihiin eedaysanayaashii galay dembiga aanu ku soo eedaynay si waafaqsan 110, 163. Maxkamaddu way mahadsan.
Waxaa jira nabaro biskood ah oo ay tilmaameen dhakhaatiirtii baartay, nabaro dhaawaca oo biskooday qaybahood oo ku yaala ummadda. Nabaradaas ka waran ayaga?
Walaal, halkaas qadaarka maaragtay, qadaarka maaragtay, daaqada qadaarkiisa bay maalin ayadoo qadaynaysa qadaarku saa usoo taagnaa, madaxana waa ka xirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaa u yeeray baan halkaa waxaan kaga qabtay
Oo adeegaaga aad agteeda.
anigu maalinkaas Bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada maahan, aan aniga iyada isku soo adkaysanay maahan. Marka wax kale waxaan shaabuuggaas ala jirta dhaawacyada arkaysidna waa shaabuugga.
Yani shaabuugga marar badan miyaa la dhici jirtay?
Markay salaada diido, markay adiga diido, markay qabayska diido, markay isugu madax istaagto, isugu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuugga.
Ya.
Fiidiyowyada yaa duubay? Muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xiran, yaa duubay? Ma jiraan?
Wax cadaymo ah miyaa jira?
Fiidiyodaas Duubay iyo wax midna kuma ogeyn moobeelkayga.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeeraalintu in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID-da kuma aysan jirin moobeelkayga, waa wada qaadnay aniga wiilka CID-da meesha joogay.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhiilatay ka
May, aniga saa isbitaalka markaas.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku gudbaynaa haddii Ilaahay idmo
Marka guriga xaaqayso la hadlayo oo
difaaca eedeysanaha. Waxaan u yeeraynaa marka koowaad eedeysane Hodan.
Odayga labadaba.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday.
Hodan Maxamuud Diiriye, istaag.
Waxma qaban karto, waxma maqasho wakaa markaas ku yiri anigu waxaan u diray way qabataa, haddana tababarkii baa ku socda si
Waxaan u gudbaynaa marka dhegeysiga waxa weeye difaaca eedeysanaha. Hodan,
aan ku jira anna aan
waxaad isdifaacaysaa adigoo dhaaranaya mise dhaar la'aan baa isdifaacaysaa?
Gabdhadan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay kabsar iyo basbaas iyo Soo kala jaray, anaa gabadha qandho joogto u diray.
Ah. Adoon dhaaran miyaa?
Marka
Yacni ma waxaad dhaaranaysaa adigoo isdifaacaya? Yani dhaar la'aan baa waxaa kuu bannaan inaad dhaaratid markaa isdifaacaysid iyo inaadan dhaaran, labaduba kuu bannaan tahay.
Ya.
Marka ma dhaar la'aan baa isdifaacaysaa mise waad dhaaranaysaa?
Maya, may ID iyo waxaas soo gatay, faashad iyo dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhigaysa waa ku dhuftay soomaa?
Waa shaabuug ahaa.
Gudoomiye, si waafaqsan qodobka 89aad faqradiisa eedii maxkamadda loo soo jeediyo xukunka waa guud, sidaa daraaddeed waajib bana aanay ka jawaabo.
Soo dhawow. Waayahay, waxaan siinaynaa difaaca eedeysanaha qareenka eedeysanaha si waafaqsan qodobka 110 iyo 116 si uu usoo gudbiyo difaaciisa. Soo dhowow.
Ma aanan qorin waqtigii naloo qoray, ma aanan qorin, anaaba soo qaaday ilaa 2 bilood.
Dhinaca u baneeya qareenka.
Gudoomiyaha.
Bismillahi
Ka hor dhafariiso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane gudoomiye, anoo qoran Cabdicasiis Maxaa Faarax, qareenna uu ah eedaysan Hodan Maxamuud Diiriye, waxaa maxkamadda halkan ugu soo gudbinayaa jawaab celinta eedda ay usoo jeedisay xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug muwakiladayda. Mudane gudoomiye, sida saxda ah oo dhabta ah waa sida muwakiladaydu sheegtay. Muwakiladaydu ma aha dambiile, mana gelin mas-uuliyadda eedda lagu soo eedeeyey, wax dowrana kuwa leh. Mudane gudoomiye, eedda xafiiska xeeraalintu ma waafaqsana qodobka 71aad faqradiisa labaad xarafka da, taasoo tilmaamaysa in la helo wakhtiga uu dambigu dhacay. Xafiiska xeeraalintuna ma sheegin wakhti cad oo dambigu dhacay. Waxay maxkamadda ka hor caddaysay dhimasho keliya. Dhimashada wixii ka horeeyey maraajicii la soo maray ma aysan sheegin xafiiska xeeraalintu.
Carruurta qabaan bay noqonaysa.
Sidoo kale, mudane gudoomiye, eedda xafiiska xeeraalintu ma faahfaahsana.
U tegey gabadhii walaashay gurigeedii aan u soo kaxeeyey, aan Sabriin guriga ugu keenay. Sidaasay Sabriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda, gabdhahayga gabdha ka mid ah. Gurigaan imaadaa, haye awow iyo waran fiican. Anigu imaa, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa iskuulka yareyska dhigata. Aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtaan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-kii markaan guriga imaadaa.
Iyagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigaygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casirka tukado guriga, casirka guriga ku tukada. 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac waxaa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaysano, 3 saac baan ku gaaraa, haddii kalena 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaan idhahdaa, "Maxaa u baahan tihiin?" Inta aan ka maqnahay salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga ku soo qaadayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa oo ayadaa dhashay, anaa soo koriyey. Isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midda dariiqaan ba ka soo qaadnay, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinay. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa. Wax dhibana gurigaas hadda gabdho yar yaroo la edbinhayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaan ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo haddii xijaaban weeye, ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa kugu dhacay? Dee carruurteeda ila mid ahay.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal lagu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaas oo ay inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka.
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalkan waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koowaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku egtahay.
Way ii soo Way soo gaaray, waa ii soo dirtay.
Muuqaalkan ma ku soo gaaray?
Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo saan u tababarahayay, ma ujeedi, waan tababarahayay xataa waa dhegeystay, ayada anoo la fadhiyaan dhegeystay. Way leedahay, "Meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan ka soo bilaabay ka soo bilow." Iyadoo saasaan u tababarahayay bay tiri siday wax uga barato. Markaasaan anoo weliba baradada la fadhiyaan ku yidhahda, "Hodane walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf leh," baan ku yidhi, "hadallada xanafta ka daa carruurta." Intaasaan ka dhigay saan u tababarahayay, ma ujeedaa bay lahayd. Oo aniguna de waa gabar yaroo dhul tirtiraysa waa ahayd, qof la garaacayo meesha sawirkaan kama muuqan kay iisoo dirsanayso tabtaasa ka
Goorma ayaa lagu sheegay gabadha inay dhimatay adiga?
Anigu bisha 3-deedii baan kala tagnay xaaskayga Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaanu walaaqsanay bes, waraaqdeedii sii bay tiri. Waana wax soo socday wey, waa aniga iyada wax naga dhexeeyey wey. Arrintan wax shaqo kula ma ahay dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fakeray, waxaan hadday dalbatay furayn, fur baan ahay gabadhan iska bes. Waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malaynayaa 1:50 inaan ka tegey. Diriitan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqa 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanayay. Arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yarta, anigu qolkaygii jooga, ay tiri, "Cabdicasiisow, Saabrin waa dhimatay." Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, waa cashaysay, canjeere, weliba canjeerada cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laga hayaa bay tiri, oo ayay waa seexanaya. Markaas ayna bay tiri, cishaan kuu toosinaya. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdina qofkii fargalaayo samaan bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weli u raaciyey, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhalinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaanaa oo wadnaha garaacidiisa inay socdaan laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku iri, anagoo soo socday. Sidii baan guriga ku iri. Gurigaan soo galay, gaarigayga waa banaankaan uga tegey, waa u imid, ayadoo saa u jiiftaan u imid, pulseskaan ka
See way ahayd axwaasheeda markaa dad?
Qof jiif oo kale ahayd, qof jiifa.
Xarga ma ku xirnaayeen?
Maya, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulka ku jiiftay, joodari bay dhulka ku jiiftay, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsan?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta dareemay neefsanayso oo wadnuhu garaacayo fiirshay, halkaasaan ka taabtay.
Laba jeer aan xabadka ka garaaco, CPR ku sameeyey. Marka wax response ka waayey, jawaabi ka waayey, keena waxaan geeyeynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xeelalaaliyu markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa, uu leeyahay gaariga kursigii dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa ay qabtay. Markaasaan gaariga inta galay haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saartay meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergency baan geeyey, nurse-kii dhakhaatiirtii baan isugu yeelay. Nin caati oo madooba dhakhtara meesha joogay. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, waxaa noo caddaysaan," baan ku yidhi, "gabadhan waxay sababta ku dhimatayna waan doonana inaa noo caddaysaan." Subaxii markii la gaaray, Balligaa u tegey, Balle farmashiisaa tegey. Waxaan ku yidhi, "Balle, saasaa dhacday, arrintaas xal dhacday, musiibadaasaa dhacday. Marka waxaan rabnaa in naloo baara gabadhaasay ku dhimatay." Balle waa jooga. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalka. Anigii Balle wada fadhiya. Markaasuu yidhi, "Agaasimuhu hadduu imaanaya." Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tidhaahdid hanaloo baaro? Matuun baa?
Maya, maya, qofka dhinta waa la baaraa, waxaa ku dhacay baa la baaraa, soo ma?
Dhaawac ma ku aragtay marxuumadda markii aad qaadaysa?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xaqiiq xagtima kaga yaala. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyaa?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay eedaysanaha koowaad oo adiga kusoo.
Maya, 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 waxba ma weydiino. Isbitaalkii baan ula cararay aniga.
Maada waraysan?
Ma maan wareysan. Maxaa ku dhacay markaan iyadu waxay tiri canjeeray cuntay, madaxa niga waa seexanayaa bay tiri. Intaas xaaska hore yeeshay.
Markaagii ahayd gabadhuna idinla joogtay, wax yacni dhib ah oo lagu hayay gabadha oo uga imaanayay eedaysanaha koowaad waad ogtahay ma jira?
Maya, maya, Ilaahay bay horta inaan ogeyn. Gabadhuna weligeed ima oran awo waa lay dilaa. Markaa imaado, "War ciyaal, see tihiin?" Fiican baa la yidhahdaa. Marka weligeed ima oran waa lay dilaa, waxaasaa lagu sameeyey, wax cabashaa sidaasaan wax tuhun aan weligeed u qabin.
Waxaan awalan isku baraarujinaynaa, halkan waxay u furan tahay maxkamaddu waa in cadaalad la gaaro. Marxuumadda dhimatay, Allah u naxariistee Saabiriin, iyo eheliyadeedu iyo dhammaan shacabka reer Puntland, Soomaaliya, inay helaan cadaalad, la ilaaliyo si la mida saas oo kale cadaaladda dhinaca eedeysanahana waa isaga laftiisu xuquuqdiisa difaaca uu maaragtay leeyahay. Waxaan marka rabnaa hadafkeenna guud oo maxkamadduna ay u furan tahay waa in cadaaladda la ilaaliyo, sidaas weeyaan. Waxaan rabnaa marka inaanu ka jawaabno codsiyadii qareennada waxaa la yidhaahdo eedeysanayaasha. Awalan, Cabdicasiis oo qareen u ah eedeysane Hodan wuxuu codsaday in la siiyo muddo ku filan, taasoo uu kusoo diyaarsado difaaciisa iyo caddeymaha uu isku difaacayo, uu ku difaacayo muwakilkiisa. Muddadaas oo ah 15 beri. Maxkamaddu waxay kiiska muddaysay maalinka Isniinta oo ku aadan taariikhdu ay tahay 24-ka bisha 11aad. Qareen, waa maqlaysaa, soo diyaarso maalinka difaacaaga. Waxay siisay 3 beri oo muddo shareeca ah. Sidoo kale wixii caddaymaha oo u dhiman qareenka eedeysanaha labaad, isagana waxaa la yidhahda maalinka ayuu kusoo talagelayaa. Fadhiga maxkamaddu maalinka ayuu ballansan yahay, 24-ka bisha 11aad 2025. Laamaha booliiska inay ku celiyaan xabsigii weyn ay ku jireen eedeysanayaashu, halka ayaa la geynayaa maalinka Isniintana la keeni doonaa, maxkamadda la horkeeni doonaa. Dhammaan dadku way fadhiyayaan, hala fadhiisto.
Fadhiga maxkamaddu waa inoo xiran yahay, waana mahadsantihiin.